Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhawaada cashirkeeni imtixaanaha ahaa ee ka sheekeynayay agricultural science departmentkiisa crop production, cilmiga beeraha qeybtiisa wax soo saarka dalaga. Aynu guda galno insha Allah. Cashirkeenu maanta wuxuu khuseeyaa classification of crop production, kala soocidda wax soo saarka dalaga. Classification of crop production, kala soocidda wax soo saarka dalaga. Crop production, wax soo saarka dalagu, can be classified, waxaa loo kala sooci karaa, into many forms, qodobyo fara badan. Include, waxaa ka mid ah qodobada: kow, crop classification, kala soocidda dalagyada, according to, iyagoo loo eegayo, mode of reproduction, xagga taranka. Waa qodobyo fara badan baa loo kala sooci karaa. Number one waxaynu niri waa qeybta xagga taranka aynu ka eegaynaa markaa. Number two waa crop classification, kala soocidda dalaga, according to, inagu u eegana, mode of pollination, qaabka faxlidda. Number three waa crop classification, kala soocidda dalaga, according to, inagoo u eegana, mode of life span, mode of life span, qaabka nolosha. Crop classification waa kala soocidda dalaga according to, inagoo u eegana, leaf retention, xajinta caleenta. Marka afartaa qodob ayaynu insha Allahu u eegi doonaa maxay ahaaday kala soocidda dalaga. Marka qodob kasta waynu isdul taagi doonaa hadduu Alla nagu simo. Oo qodobkaa koowaad waxaynu niri kala soocidda dalaga waxaynu u eegi doonaa afar qodob. Ka koowaad waxaynu niri waa mode of reproduction, xagga taranka; mode of pollination, xagga faxlidda; mode of life span, xagga qaabka nolosha; and mode of to leaf retention, xagga xajinta caleenta. Waaye haynu hore u soconno. Ka koowaad, crop classification, waa kala soocidda dalaga according to, inagoo u eegana, mode of reproduction, xagga taranka. Okay, haddaba xagga taranka markaynu u eegayno dalagyada, laba un ay noqonayaan dalagyadii: ama waa sexual reproduction ama waa asexual reproduction. Sexual reproduction ow maxaa tahay? Sexual reproductionku waa plants, waa dhirta, that develop, kuwaasoo ka tarma, from a seed, iniinyo, iniin dhirta ka taranta weeye sexual reproductionku. E.g., tusaale ahaan, palms, timirta. Asexual reproduction baa kusoo hadhay. Waxa weeye asaguna waa plants, waa dhirta, which reproduce, kuwaasoo ka tarma, by any vegetative means, habdaaqsimeed ayay ka tarmaan dhirtan asexual reproductionku, without the union, iyagoon isku tegayn, the sexual gametes, markaa dheecaankii galmada. E.g., waxaa ka mid ah breadfruit and mangosteen, labadaa dalag baa ka mid ah. Marka markaynu dalaga kala saarano, afar qodob baynu eegaynaa. Wanaga niri tan aan iminka dhamaynay waa tii koowaad, tan koowaad oo ah mode of reproduction, xagga taranka. Xagga taranka labaynu u qaybinay: waa sexual reproduction iyo asexual reproduction. Sexual reproductionku waxaynu niri waa dhirta ka taranta iniinta, sida timirta. Asexual reproductionkuna waa dhirta ka taranta habdaaqsimeedka. Aduu alxaasil cagsi bay isku yihiin labadaasi. Waay aan ka soconno. Crop classification waa kala soocidda dalagyada according to, inagoo weegana, mode of pollination, xagga faxlitaanka. Naturally self pollinated crops, naturally cross pollinated crops, both self and cross pollinated crops, saddexdaa ayaa loo qaybiyaa mode of pollination, xagga faxlitaanka markaynu eegno. Haddaba naturally self pollinated crops maxaa tahay? Waxa weeye hal geed, markaa hal geed oo ubaxyo fara badan baa ku yaala halkaa geed. Haddaba hal ubaxuu ku yaala.
Inuu isfaxlo oo kolba pollen grainku dhinacuu doona u dhaqaaqo ayaa la idhahdaa natural self pollinated cropska. Natural cross pollinated cropskuna waxaa la idhahdaa, horta marka hore geedahan waa geeda dabiiciya kowdhaha. Haddaba tanna waxaa la idhahdaa waa laba geed oo kala madax banaan oo kala duwan in ubaxyadoodu isku yimaadaan oo isku tagaan oo markaa meesha interaction ka dhex dhaco ayaa la idhahdaa taa labaadna. Ta saddexaadna, both self and cross pollinated cropskuna waa mixturekii labada ubaxee ayaan hore usoo sheegnay. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Hal mar xabiibkeeni igula saliya, saaxiibayaal. Aad baad mahadsantihiin. Aynu hore usii soconno. Tani waa tii saddexaad. Waxaan hore usoo sheegnay mode of reproduction iyo mode of pollination, xagga taranka iyo xagga faxlidda. Tanina waa mode of lifespan, xagga nolosha amba qaabka nolosha waaye. Okay, haddaba markaynu ka sheekeynano qaabka nolosha in dalagyada lagu kala sooco, saddex un bay u qaybsamayaan amba saddex un ayuunbay dalagyadii noqonayaan. Waa number kowo, waxa weeye waa annual crops. Annual crops oo maxaa tahay? Annual cropsku waxa weeye waa plants, waa dhirta, which live, kuwaasoo noolaada, within a short period of time, waqti aad iyo aad u yaroo kooban dhirta noolaata weeye annual cropsku. E.g. waxaa ka mid a dhirta rice, bariiska. Perennial crops. Perennial crops oo maxaa tahay? Dhirtaasina waa dhirta ama waa plants, waa dhirta, which requires, kuwaasoo u baahan, two growing seasons, two growing seasons, laba xili inay koraan, to complete, si ay u dhammaystiraan, its life cycle, meertada noloshooda. E.g. waxaa ka mid ah dhirta cabbage, cabbageka, and carrot, iyo carrota. Perennial crops. Perennial cropsku waa dalagyada dabada dheer leh ee muddo noolaada. Plants waa dhirta that lives, kuwaasoo noolaada, indefinitely, waqti aan xadidnayn. E.g. dhirta waxaa ka mid ah corn, geleyda, and rishom, iyo geedka rishomka loo yaqaano. Crop classification. Taasina tii saddexaad bay ahayd, mode of lifespan, xagga markaa qaabka nolosha. Ma nolol dheer bay ku noolaadaan dhirtaasi, ma nolol gaaban bay ku noolaadaan? Markaa qaybtaasina qaybtaasay ahayd. Ta ugu dambaysa aynu u galno waa crop classification, waa wax soo saarka dalaga, according to, inagoo weegana, leaf retention, xejinta caleentooda. Evergreen crops waa evergreen crop adu laba loo qaybiyaa markaa qaybtana waa evergreen crops iyo deciduous crops. Evergreen crops waa maxay kuwaasi? Waa plants, waa dhirta, that maintain, kuwaasoo ilaaliya, their leaves, caleentooda. Deciduous cropskuna waa plants, waa dhirta, lose, kuwaasoo lumiya, their leaves, caleentooda. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Saaxiibayaal, intaas waa casharkeenu nagu eegayey. Insha Allahu tacaala waad soo dhawaanaysaan, aadna waad mahadsantihiin.